Adiga iyo waalidkaaga sadaqa jaari Allah idinkaga dhigo. Caruur baari Allah ku siiyo haddaadan haysanin. Haddaa haysatidna caruurtaada Ilaahay baari ha kaaga dhigo. Kuwii same iyo salaamo ku ciidaystana Ilaahay idinka dhigo adiga caruurtaada. Haddaad tahay aabo yaqaano qiimaha ay caruurta leeyihiin, haddaad taqaanid qof yaqaano qiimaha agoonnimada, haddaad taqaanid qof yaqaano caruurtaas saqiirta ah, waxaa kaa codsanaynaa inaad ku caawisid wax walba awooddaada ah. Please, lambarkaas hoos lagu soo qoray, Zara Ismaaciil Axmed, wax walba awooddaada ee noogu shub, noogu caawi, ilaa ajri xasanada kaa siiyo. Waxaa rabaa inaan dhar ciid ii gad inta lagu soo qoraya. Suuq qofkaana u jawaaba. Dhar ciid ii gad marka ay dhihis, animaa ku dhalo ku iloobay, iga dabagey. Arina inta naga haasata arkaysaa ilmaha u xiiqoonaa. Qof weynaa taa micsoonay. Zara, waxaa rabaa dhar ciid inaa ii gadid, animaa ku dhalo ku iloobay. Shaqeyso feeraha aa kusoo qoraysidbo. Dhar ciid ii gad waa haasaay. Lix cunug waa waxaa inoo dhiman. Ilaah idin sharfo, Ilaah idin dhowro, Ilaah idin karaameeyo. Wax walba jeceshiin janno weynta Allah idin siiyo. Lix cunugna waa $300. $300 naga caawiya, please and please. Qof oo xaamile ah halii soo duceeyo, soo qorayso, haloo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo. Haddana maqlayso sistare, afar indhoo isjecel Allah ku siiyo, xaamilo bujuq Allah kaa dhigo. Ubadkaaga oo kheyr qabo, lixdiis lixaad u dhamaystirantoo caafimaadkiisa taam u yahay, jilbaha Allah kuu soo saaro, baarina Allah kaaga dhigo. Kii naftiisa iyo waalidkiisa wax tare Allah kaa dhigo, iyo diintiisa iyo dalkiisa laiskugu daraa, dhib ma laha. Kii anfaco Allah kaaga dhigo, wiilii gabar wuxuu yahaybo. Haddaa liveka iga maqleysto waa ku maqlooya, aamiin. WhatsAppka iigu soo qor. Haddaa maqloonin, livekan WhatsAppkan kugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Waxaa caawinayna waa caruur oo Muqdisho joogto iyo Hargeyso isku jiraan oo dhar ciid aan haysanin. 14 cunuga idinla imaanay, sideed cunuga haysanaa, lix cunuga inoo dhiman. Cunugeena $50 u qorsheenay. Ilaahay sadaqadaada sadaqa jaari Allah kaaga dhiga, aakhir Ilaahay kaama habaabiyo. Meeshaa kasoo bixisa bedel khayr qaba Allah kuu geliyo. Wax walba jeceshaa janno weyntaan Allah ku siiyo. Adiga iyo waalidkaagana sadaqa jaari Allah idinkaga dhigiyo, caruurtaadaba aakhir kuwa jannatul firdaws lacala lagu soo dhaweyn Allah idinka dhigo. Sadaqadaadan aakhir Ilaahay kaama habaabiyo, sadaqa jaari Allah kaaga dhigo. Wax walba jeceshaa janno weyntaan Allah ku siiyo. Cunugiiba $50 u qorshana, lambarkaas hoos lagu soo qoray, Zaara Ismaaciil Axmed. Wixii awooddaada ee noogu dir, halkaaga doolar, labadaada doolar, shantaada, tobankaaga, saddexdaada, laba iyo bar, hal iyo bar, nus doolar, wax walba oo awoodid lambarkaas noogu shub. Haddaa dhammeynana insha Allah liveka waa ka degan doonaa, guriga afar u samaysan doonaa. Waxa ay noo dhimanaaba wax yariis ah. Idinkoo mahadsan, Ilaaha idin sharfo. $5 ay soo dirsatay gabadha loo duceynayo, inaa loo duceynayo waa aragtaan filaa. Dhammaantiinan usoo wada duceeyo insha Allah. Saan u wada shanta doolar, tobanka doolar. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Oday jeeb qoyan, oday jeeb qoyan amaaba ku dhegsadaa kan aa aroosa. Oday jeeb qoyanaa baraadinaya. Astaqfirullah alcadiim. Oday jeeb qoyan, ilma agoomana ciidsiinona, maxaa nagu caawin kartaa? Lix cunug ahaynaa, min $50 waaye, $50 cunugiiba u qorsheenay. Marka adoo mahadsan, meeqa cunugaa naga caawin kartaa? Dhammaantiina soo dhawaada. Sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho. Sadaqada kuma xirno qofkan da'diisa. Sadaqada kuma xirno qof hebel ha baxsado, qof hebel aan sugaa. Sadaqada wax lagu kala tartamo waa lagaaga hormarin ah. Marka saddex lix cunuga inoo dhimo waa 300. شلون أحول سارة؟ بتحول عن طريق الحوالة، حوالة دهبشيل ولا حوالة تاج، أي حوالة متوفرة عندك بتحول من عندهم. وفي حال تحول ترسل لي الرصيد في نفس الرقم في واتساب. معاكي بنك أرسل لك أنت؟ لا والله، تحولوا على الحوالة إن شاء الله، عن طريق الحوالة. الله يستر على الجميع يا رب. ترسل لي الرصيد في نفس الرقم على الواتس عشان أعرف كم طفل أرسلت حقهم وكم طفل باقي لنا إن شاء الله. Carabi waxa uu hadlayo qofka commentiga iigu soo qoray, Saara inteen ku diraa?
أو عن طريق تطبيق. أتوقع، ما أدري إذا عن طريق تطبيق، على حسب الواحد وين عايش وعلى حسب الواحد إيش الطرق اللي يستخدمها. هذا الرقم صح؟ أيوة أيوة، زارا إسماعيل أحمد الاسم. على حسب الشخص الرقم اللي الطريقة اللي يستخدمها عشان يعرف يرسل فلوس على الصومال، والرقم مقديشو. Qofkaas u jawaabayaa oo soo qoray inteen ku diraa carabi, maadaama laigu soo qoray carabi ahaan inaan ku jawaabo aa is dhahay ana ahaan, sababtoo ah qofka haddoo Soomaali kasaa Soomaaliya igu soo qori lahay. Kulli af Soomaaligana wuu fahmi waaya soo umaleynaya. Lix cunuga inoo dhiman. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, wax walbaa jeceshiin janno weynta Allah idin siiyo. Ilaahay dartiisa unagu caawiya, Nabi Maxamed dartiisa unagu caawiya. Maazin.
Qofkan soo qorayo sidee Hargeysa aan ugu diraa, waxaad dhahaysaa markii aad geliso wixii oo baalkii ahaan aad u dir leedahay, waxaad dhahay lambarka 07 ka bilaabaysaa.
تمام، اليوم بعد التراويح أبعت لها نفس الرقم اللي بتبعت فيه الفلوس في واتساب أنا أستخدمه. إيش ما ترسل من فلوس أكيد بيعطيك رصيد. شاركني الرصيد بالواتس إن شاء الله، وأنا راح أقول للناس إنك أرسلت مبلغ الفلاني وساعدت طفل الفلاني. ففيك ترسل لي نفس الرقم، على نفس الرقم الرصيد اللي بتعطيك الحوالة إن شاء الله، ويعطيك العافية. Maxaa dhahday, Shabeel?
Oo Shabeel, gabadhaas waxay ku dhahday
ما أبغى أحد يعرف لله. ما بقول، تمام، ما بقول لحد، بس فيك ترسل لي الرصيد عشان أنا أتأكد، عشان الشخص يروح للحوالة ويوريهم الرصيد، لأنه من دون رصيد ما حد يستلم، من دون رصيد ما حد يعطيهم فلوس، عشان ياخذوا الرصيد ويودوهم الحوالة. وأنا ما بقول لحد إن شاء الله. تمام، يعطيك العافية مقدما. Waxaa inoo dhiman waa lix cunug. فمعليش الناس اللي تبى ترسل دحين الفلوس، ما أقدر يعني أقول إنه فلوسكم وصلت وإنه باقي لنا مبلغ الفلاني وإنه باقي لنا الفلاني، تمام؟ فلازم أقول الأطفال اللي باقي إنه هم ستة، وأستمر عليهم نفس ما أنا مستمرة دحين. وفي حال اكتملت الفلوس وأنت أرسلت، في حال يعني اكتملت الستة أطفال وأنت أرسلت الفلوس من عندك، لسه كمان في ناس أنا حاطت لهم على جنب وما وعدتهم إني أرسل لهم فلوس، وقلت لهم إنه معليش وما عندي، ما أقدر أساعدكم ولا أقدر أوعدكم. فالناس ذي أسوي لهم فيها surprise وأرسل لهم إياها، وتكون مفاجأة لهم ويفرحون وينبسطون إن شاء الله. يعني فلوسك أنت أرسلت إنك تتصدق للأيتام، أنا راح أوفرها لك، يعني أرسلها لك للأيتام، أوصلها لك مثل ما أنت أرسلت نيتك للأيتام، أوصلها لك للأيتام. هنا عندي قد شعر راسي وأكثر ناس تبى مساعدة أكثر من اللي قاعدة أتكلم عنهم الحين. فبس يعني like يعني مضطرة إني أقول لسه في لسه أطفال يبغون مساعدة، لأنه فلوسك لسه ما وصلتني، يكون في علمكم يعني. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashada garaaca, live-ka ii share gareeya. Lix cunug inoo dhiman, lix cunug calaa cunug waa $50. Wixii awooddaada inagu caawi, $1, $2, $5, $10, $2, $3, $4, halihii karaankaaga eh inagu caawi. Lambarkaas hoos lagu soo qoray, Zara Ismaaciil Axmed, inoogu shub wixii oo nagu caawin kartid iyo wixii karaankaaga eh. Ilaahay sadaqa jaariya Allah kaaga dhigo, sadaqadaada aakhira Ilaahay kaama habaabiyo. Wax walbaa jeceshaa janno weynta Allah ku siiyo, meeshaa kasoo bixisana bedel khayr qaba Allah kuu geliyo. Waana kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aa inoo caawisay. Maazim, ku socda.
Soo dhawaada marka walaalaha qaaliga, dhammaantiin ilaa qarana siiyo. Soo dhawaada insha Allah tacaala billahi kariim. Waxa noo haray waa lix ruux. Lixdaas ruux marka walaalaha qaaliga, hal mar walaasheena sida ayadana oo afurkeeda wixeeda u diyaarsato, aan lixdaas ruux iska dhamaysano. Calaa cunug waa $50. Wixii aad awoodi karto karaamkaaga insha Allah tacaala billahi kariim, $1, $2, $3, $4, $5, $10, $100, $50, nus dollar, wax alaal waxaad awoodi karto sadaqayso walaa qaaliya, sadaqaysta. Wax lagu sadaqaysanayana waa ilmo agoona.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah tacaala billahi karim. Walaala qaaliga, qof walba walaalna meesha wax ka bixinaa, bedelka qaar badan Allah ugu bedela, insha Allah.
Dadka commentiga Soo qorayaan, hal qof indhaha u lahaado. Teelkuma Soomaaliya ahaa? Waa Soomaaliya, waa Muqdisho. Dadka oo commentiga soo qorayaan, hal qof indhaha u lahaado. Marka qof hadlaya, dadka kaleenta commenti ku dhiiglayaasha waxay soo qorayaan, dadaa rabaan inay wax ogaadaan, wax idin weydiiyaan
Anaa u jawaabo Saara.
Shukri aa jawaabaysa, Shukri aa u jawaabaysa, Shukri hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah wixii commentiya iskale.
inaa loo jawaabo. Allah idin
Soo dhawaada marka walaala qaaliga dhammaantiin. Ilaah khayr siiyo Shukri, waxay haysaa walaa hoolaha ugu adag. Ilaahay waxaan uga baryanaa gacanteeda iyo indhaheeda iyo aqligeeda iyo arag maqalkeeda intaba Ilaahay uu deysto, maasha Allah. Soo dhawaada marka walaalaha qaaliga, waayo annaga marka aan barnaamijka wadno ama barnaamijka aan ka hadlayno oo kale, waxaa laga yaabaa aan markaasoo kale waxba gooni aan arkayno oo waayo farxadda iyo dadka walaalaha si wax u baxsanayaan iyo sida dadka walaalaha ay u dhiirigeshan yihiin iyo dadka walaalaha sida dadkooda walaalaha u garab istaagayaan iyo wixiiba hadday mar naga bataan, waxa waaye aragtidii markaas inaan wax aqrino iyo inaan wixii wadno iskuma wadi karno. Marka insha Allah tacaala billahi kariim, walaalaha niisu jawaabayo. Qof walba walaalo wax dirsanayan waxaa leenahay, insha Allah tacaala biidnillahi kariim, lambarka waa Muqdisho. Haddaa $1 ku dirsanayso, haddaa nus door ku dirsanayso, haddaa $50 ku dirsanayso, haddaa $100 ku dirsanayso, waxaa la caawinaa ilmo agoona. Walaalkayga, wax alaal waxaad awoodi karto oo kalaamkaaga oo Ilaahay wuxuu Ilaahay ku siiyey ood baxsan karto, Ilaahay kaa mar walba gacantaada kasoo qaadka Ilaahay aad baxsan karto, sadaqaysanayso, sadaqayso walaa qaali. Ilaahay idinkiisa insha Allah sadaqaysta waxaad awoodo. Kaalay akoonka aakhiro wax ku darso walaa qaali, kaalay akoonka aakhiro wax ku darso, sida adigana mar walba aad ugu liibaantay insha Allah. Sadaqadaasna mid aad mar walba meel walba aad tagto aad ugu liibaantay Ilaahay kaaga dhigo. Awlaadiina bari Allah niga dhigo. Intaan awlaad dhalin awlaad wanaagsan Allah siiyo, intaan waxaysanna Ilaah wax wanaagsan ha soo geliyo. Qof kasta walaalo hami leh, rajo leh, wuxuu rabo rajeynaa, Ilaah wax wanaagsan ha uga dhigo. Qof kasta walaalo muraad leh, muraadkiisa meel dhow Allah usoo dhigo, muraadkiisa mutaqabil Allah uga dhigo. Inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado insha Allah tacaala billah karim. Inta baahana baahida Ilaahay ha ka tiro, intaa waxaysan Ilahay wax soo geliyo. Soo dhawaada marka walaalaha qaaliga, ilma agoonaan caawinaynaa, ilma agoona la caawinaa. Haddaad $1 awoodo, haddaad nus dollar awoodo, lambarkan waa Muqdisho. Haddii aad ku dirsanayso, wax alaal waxaad awoodo ku dirsa walaa qaaliya. Ilaahay dartiisana wax walba u baxso walaa qaaliya. Saad wax u baxsatay wax ka qaar badan Ilaahay kuusoo geliya insha Allah. Walaalaha qaaliga, wax dirsada, waxaad awoodaana sadaqaysta. Waxaad haysanoo awoodin cidna kuguma kurbeynayso, cidnana waxbana kaagama dhigayso insha Allah. Soo dhawaad marka walaalaha qaaliga dhammaantiin. Qof kasta walaala waxaan ku leeyahay waa ilmahaas agoonta qofka wax ku sadaqaysan kara ama wax taran kara insha Allah tacaala billahi kariim, wax tarta marka walaalaha qaaliga. Qof kasta walaala ee agoontaas wax u awoodo, wax heli karo, wax ku sadaqayso ilmahaas agoonta. Haddaad wax heli karto walaalkayga, wax ku sadaqayso. Intii maanta xanuunsanayso, intii isbitaalo ku jirto, qaaraa foolanayo, Ilaahay waxaan oo leenahay fooshooda kuwa u fududaato Allah uga dhigo, oolaad wanaagsan ku farxaan ee caafimaad qaba Ilaahay ha ka keeno. Gawar walba maanta dhibaataysan ee cunugeeda maanta isbitaal la joogto oo ku kurboonayso, ka xanuunsan, Ilaah u caafiyo.